Assalaamu calaykum walaalayaal. Caqligu ma kala sooco xaqiiqada iyo malawaalka. Ma og tahay in caqligu yahay shayga xogta u bedela sawir maskaxeed, umana kala sooco waxa uu suuraysanaya inuu isha ku arkayo iyo in kale? Xogta dhammaystiran muuqaalkan ayaad ku ogaanaysaa ee dhammayso. Hana ka hilmaamin muuqaalka like-ta iyo subscribe-ka, waa noo muhiime. Cilmi baarisyo la sameeyey waxa ay caddaynayaan in habdhiska dareen wadka, nervous system, aanay kala saari karin xaqiiqda iyo malawaalka. Waxaana idinla wadaagi doonaa natiijooyinka cilmi baadhisyadaas ka soo baxay. Mid ka mid a daraasadahaas ayaa markii la sameynayay waxaa la isku keenay tiro ciyaaryahano ah. Mid kasta oo ka mid ah waxaa la siiyey tiro cayiman oo tuurasho ah. Waxaa lagu celiyey tababarkaas si loo hubiyo tirada uu saxay laacib kasta. Kadib waxaa loo qaybiyey ciyaartoydii saddex kooxood. Kooxdii koowaad waxay qaateen tababar maalin kasta dhowr saacadood soconayo. Kooxdii labaad ma aanay qaadan wax tababar ah. Kooxda saddexaad waxaa laga codsaday inay iska fadhiistaan, kadibna ku mala'waalaan sidii iyagoo tababar qaadanaya. Mataqaanaa natiijada soo baxday? Markii uu dhammaaday tababarka, waxaa la ogaaday kooxdii koowaad ee tababarka saxda ah heshay in ay wax badan iska bedeleen, halka midii labaad aanan tababarka qaadan aysan waxba iska bedelin. Laakiin maxaa u malaynaysaa howlqabadka kooxdii saddexaad? Ma aamin haddaan ku dhaho waxay noqotay kooxda saddexaad mid tababar ahaan ka agdhow kooxdii koowaad ee tababarka tooska ah qaadanaysa. Mid ka agdhow ayay noqotay. Sidee ayay ku dhacday tani? Inta aanan kaaga jawaabin, aan tijaabo kale kula wadaago. Ciyaarihii Olombikada ee sanadkii 1980-kii ayaa koox Ruush ahayd loo qeybiyey afar kooxood. Kooxda koowaad 100% ayaa loo tababaray jir ahaan. Kooxda labaad 75% ayaa loo tababaray jir ahaan, 25%na waxaa loo tababaray maskax ahaan ama malawaal ahaan. Kooxda saddexaad 50% waxaa loo tababaray jir ahaan, halka 50% kalena loo tababaray mala'waal ahaan. Kooxda afraad 25% waxaa loo tababaray jir ahaan, 75%na waxaa loo tababaray si maskaxaysan ama mala'waalaysan. Natiijada waxa ay noqotay in kooxda afraad ay noqdeen kuwii ugu howlqabadka fiicnaa markii la tartamayay. Tusaale kale oo lawada ogyahay ayaa jira, waa qisada duuliyihii dagaalkii Georgia. Waxaa lagu qabtay dagaalkii Vietnam, 7 sano oo xabsi ayaa lagu xukmay. Duuliyahan waxa uu maalin kasta mala'waalan jiray isaga oo ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano golf si uu wakhtiga isku dhaafiyo oo uusan uga walwalin jeelka madow. Markii laga soo badbaadiyey toddobaad kadib, waxa uu ka qayb galay tartan caalami ahaa oo lagu ciyaarayay ciyaarta golf, waxa uuna ku guulaystay kaalmaha hore. Haddaba sidey ku dhaceen tijaabooyinkan? Maskaxda ma kala soocayso wax xaqiiqada ah ee ay caadiga u arkayso iyo waxa khiyaaliga ah ee ay ku fikerayso. Sidaa darteed waxaynu in badan aragnaa dadyawga sida toosan ee positive-ka ah u fikira in ay hadafkooda gaaraan oo ay xaqiijiyaan guulo wax ku ool ah, halka aysan guul gaarin waxbana ay xaqiijinin kuwa sida xun u fikira. Si kale markaan u fiirino, marka aynu noqono kuwa faraxsan oo noloshooda ka fiirinaya dhanka wanaagsan, wax walba oo ku xeeranna ka istaagaya dhanka wanaagsan, markaas caqliga bani aadamka waxa uu aqbalayaa humaag wanaagsan ee uu filanayo. Taasi waxay keenaysaa in la soo daayo dheecaano badan oo dopamine ah, dheecaankaas oo qabta laba shaqo. Ta koowaad, waxa uu aadamaha siiyaa farxad. Waxaa kale uu jidhka aadamaha geliyaa firfircooni, awood, energy iyo in uu raadiyo shaqo uu qabto. Labaad waa in dopamine ay qofka ka dhigto mid caqli badan oo arki karana fursadaha u bannaan iyo ka faa'iidaysigooda. Mar walba oo guul weyn uu gaaro, waxa uu dareemayaa farxad, taas oo qayb weyn ay ka tahay dheecaanka dopamine. Halkaas waxaan ka baran karnaa haddii qofka isaga oo xaalad adag ku jira uu qalbigiisa ka buuxiyo mala'waal saxan, uu si fudud kaga gudbi karo dhibaatadaas. Sida qof xabsi ku jira oo aan wax ka baxsan arkayn derbiyadaas uu ku dhex jiro, haddana maankiisa ka dhaadhicinaya oo ku mala'waalaya in uu ku nool yahay beero janno ah, halka mid kale uu ku nool yahay qasriyo oo ay wax walba u fudud yihiin, uu haddana buufis qaadayo, kadibna naftiisa uu isdhaafinayo. Halkan waxaynu ka fahmaynaa hadalkii Ibnu Taymiya, Allaha ka raalli ahaadee, oo ahaa: "Maxay cadowga igu samayn karaan? Jannadaydii iyo xasiloonidaydiiba laabtayda ayaan ku sitaayey. Meel walba oon aado way ila aadayaan. Xabsigaygu waa ii khalwo, masaafurintuna waa ii dalxiis, dilkuna waa ii shahiidnimo." Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay haddii xabsi la igeliyo waa ii khalwo oo Rabbiga ayaan la gooni noqonaya, cibaado ayaan halkaa ku samaysanaya. Haddii waddanka laiga buriyo, masaafurin la igeeyna, waa ii dalxiis, dilkuna waa ii shahiidnimo. Cadowgu muxuu iga tari karaa? Halkaas waxaa ka fahmaysaa Ibnu Taymiya sida xaaladda adag ee xabsi ha ahaato ama dil ha ahaato ama in waddanka lagaa buriyo ha ahaatee uu ugu bedelay beero janno. Uu ka fiiriyey dhanka wanaag. Waxqabadyada ugu waaweyn ee dadku ka mira dhaliyaan markoodii hore waxay ahaayeen kuwo adag una muuqday wax aan suurtagelaynin bilowgii, laakiin waxqabadkaas weyn waxa ay ahaayeen wax qofka ka dhex guuxaya oo uu ku fikirayo, si malawaal ahna uga muuqday, kadibna inay u hirgalaan si xaqiiqa ah, maskaxdiisana ka dhaadhiciyey in ay dhacayso, kadibna aaminay. Iimaankan iyo maskaxdan sida toosan u fikiraya la'aantood waxqabadyo waaweyn oo aan maanta gaarnay lama gaarin. Ugu dambayntii, ka fiirsa fikradahaaga maadaama ay noqonayaan caadooyinkaaga, kana fiirsa ficiladaada, waxay noqon doonaan caadooyinkaagii, kana fiirsa caadooyinkaaga maadaama ay noqonayaan dabeecadahaaga, kana fiirsa dabeecadahaaga, waxa ay go'aaminayaan masiirkaaga. Wabillahi.